Wasiir, waa mahadsan tahay. Maanta waa muhiim inaan shirkan oo kale isugu nimaadno xaaladda Soomaaliya iyo meesha ay marayso abaartan dad tiro badan saameysay. Warbixinta SODMA, guddoomiyaha SODMA warbixin uu hadda golaha wasiirada noogu keenay ayaan dhoweyd baa ka xooganayd tanuu maantana siiyey. Marka ma dadkiibaa roob helay oo waxbaa isbedelay mise labada warbixinood kolley waa kala xoog badnaayeen? Taas halis weyn baa runtii bay kusoo gudbisay SODMA inay halis weyni jirto. Waxaan aaminsanahay inay halistii weli jirto. Dib markaan ugu noqonno Soomaaliya, sanadkii 2022-kii abaar xooggan baa ka dhacday runtii. Abaartaas dowladdan cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa la saaray alert badan baa la geliyey waddanka oo dhan. Aad baa loogu kacay, levelkeedu level madaxweyne iyo looga shaqeeyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan wasiirada iyo tiimamku bay ahayd. Inaanay macaluul gaadhin baa runtii lagu dadaalay. SODMA waa tii la abuuray, arrintaas baaba ugu weyneed waxyaabihii loo abuuray. Waa lagu guulaystay inaanay macaluul gaadhin. Waxay u eg tahay abaartanu inaanay tii waagaa ka sokaynin, laakiin levelkeedii inaan la gaadhsiin oo weli aan ku hayhayno meelo hoos hoose ama SODMA lagu hadlaynayo ama coordinationka wasaaradda qorsheynta oo runtii maanta kulan fiican qabatay. Waxaan aada ugu raacsanahay Wasiir Maareeye arrinka ah dadka meeshooda in lagu taageero. Runtii dadku cunayarida haysata waa wax jira. Marka waxaa la rabaa in cunto loo helo dadka deegaanadoodii jooga, xooluhu intaanay ka dhammaanna xoolaha laftooda cunto loo helo. Marka jilaalku dheeraado, xooluhu cuntay u baahan yihiin, wixii ay daaqi jireen waa dhammaanayaan. Haddii marka xoolihii inta hadda nool iyaga laftooda cuntooyinka calafka ay cunaan la gaadhsiiyo, dadku xoolahooda waa haysanayaan. Taas marka waa muhiim oo haddii dadka la wada sugo intay soo wada barakacayaan, dhibaatadeeday leedahay lama xallin karo. Hadhow xitaa marka magaalooyinka la yimaado oo cunto loo helo lama xallin karo, oo dhibaatooyin magaalo iyo problem aan lagu talagelin oo sidaa deg dega ah dadku ku magaaloobaan baa dhici doona. Waxaan rabnaa marka in arrinta abaarta iyo heerka ay naga joogto, iyadoo aan la gaadhsiinayn inay dhibaatadu ay xoogganaato, haddana in hadalhaynteeda iyo shaqadeeda iyo runtii madaxda sare ee waddanka in lala wadaago baan wasiirka qorsheynta ugu daraynaa shaqooyinkiisa iyo culaysyada haysta. Haddaan maanta si xooga loo jawaabin, berito marka ay dadku macluulaan ama ay ku dhacdo cunto la'aan iyo biyo la'aan, waxba lama qaban karo. Annaga ka wasaarad ahaan dhinaca biyaha oo runtii aada u yaraaday baan dadaal xoog la saaray. Dhuusamareeb baan hadda 2 maalmood, 3 maalmood soo joognay. Waxaan warbixinta ku helay in 40 ceel oo biyo laga cabbi jiray ay xumaadeen oo biyihii laga waayey. Mashaariicda wasaaradda hoos timaada oo mashruuc la yihahdo ground water oo World Bank uu naga saacido baan si emergency waxaan u weydiisanay ceelashaas in ay rehabilitation noogu sameeyaan. 10 ceel bay hadda noo ogolaadeen inay si deg dega noogu sameeyaan. 30-ka kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyagana noo samayn doonaan. Haddii biyahaas la helo, dadka meeshooda lagu hayo, waxaan is leenahay cuntona waa la heli karaa, xoolaha iyo dadkuna biyaha ay cabaan way heli karaan. Waxaan rabnaa marka dhowr arrimood inaan samayno oo coordinationka wasaaradda qorsheyntana aan xoojino, xafiiska prime ministerkana tiimna waa ka joogaane la soo geliyo, arrintu sidii hore ay ka xoogganaato, international community-ga iyo dadka ina taageera barnaamij inagu aan leenahay oo aan ognahay inay dadkeenu ku badbaadayaan aanu la tagno, oo hay-adahan NGO-yada oo inta badan ka soo qaata donorska lacagta ka soo qaata, siduu Wasiir Maareeye sheegay, waxaa laga yaabaa qaarkood inayba dan moodaan in shaqo badan ugu jirto inay dadku meel isugu wada yimaadaan. Marka aan inaga oo kaashanayna SODMA iyo wasaaradda qorsheynta oo leadka arrimahan iyo xafiisyada waaweyn dhammaantoodba, in la isugu geeyo awoodda dadkan in loo helo cunto, biyana loo helo. Barnaamijka oo biyaha oo annagu dee aan khibrad gaara u leenahay, biyo dhaamiska inta badan wax fiicanna maaha, lamana jecla, dhaqaalaha lagu bixiyaana inta badan si khaldan buu ku lumaa. Marka waxaan rabnaa in ceelal deg deg ah oo emergency loo helo dadka biyo la'aantu hayso, dadka kalena loo raadiyo waro in loo qodo marka roobabku da'aan si ay meelahaas Ay ugu sugaan roobka haddii Alla idmo. Marka ay dhacaan waxyaabahan emergency-ga oo kale, waxaa dhaca loopholes tiro badanoo hay-ado tiro badan inay shaqooyinka qabtaan oo ay soo galgalaan, marka waxtarkoodiina aan la ogaanin oo hadhowto. Marka waana soo martay annaga in la yidhi ceelal baa la qodayaa, magaalo keliya la isugu geeyey ceelal tiro badan, magaalooyinkii kale ku dhowaana ay biyo la'aani haysato. Marka in cududda la mideeyo, talada la mideeyo, waxaan kusoo jeedin lahaa in wasiirka qorsheyntu tiim arrintan ka shaqeeya oo SODMA la shaqeeya la saaro, tiimkaas warbixin joogta ay kala qaataan ama xafiiska ra'iisul wasaarahaba, si loo helo xog joogto ah. Hadda warbixinadii ayna siiyeen presentationadu xogta January kuma jirin. Maadaama abaari jirto, waxaan SODMA ka codsanaynaa inay ku darto in ay bil kasta warbixin keento. Haddii 3 bilood la sugo, dadku 3 biloodkii intaan laga jawaabin bay dhammaanayaan. Marka abaartu jirto oo dhibaatadanu jirto iyo marka xaaladdu caadi tahay inaanay isku mid noqonin. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.